Shirkan uu furay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, ayaa ah shirka saxaafadda Somaliland iyo sidoo kale maalinta saxaafadda Somaliland. Waxaana shirkaasi ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan asxaabta qaranka iyo sidoo kale badiba saxaafadda ka howlgasha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka qayb galay mudan lagu casuumay. Qoraalkaasi waxaa ka hadlay Yaxya Xanas oo ah agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto. Waxaanay ka warrameen shirkan maanta uu furayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa sanadkii saddexaad aan qabano ka SOLJA ahaan, ilaa laga soo bilaabo 2016-kii si xidhiidh aanu qabanaynay. Ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxa weeyaan in la isku keeno dhammaan warfidiyeenada, mas-uuliyiinta warbaahinta iyo suxufiyiinta ka howlgaba gobollada iyo degmooyinka, si wax la iskaga weydiiyo arrimaha saxaafadda.
Waa xuskii maalinta saxaafadda Soomaaliya. Ka duwan xaaladda saxaafadda adduunyada ku nool, maalin ka duwan ay qabsato, maadaama ay ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan u halgamaya inuu aqoonsi helo, duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Somaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto. Saxaafadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, oo ka hadlay shirkaasi ayaa waxa ay tilmaameen.
Ugu yaraan 25 saacadood oo tababar ugu yaryahay weeye. Tababarku markaa wuxuu noqon karaa courses buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa workshop oo kale noqon karaa, shir buu noqon karaa, tour buu noqon karaa. Marka waxaan ugu hambalyaynaya ururka SOLJA in ay hayaan tubtaas.
Wasaaradda warfaafinta intii aan imi weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Dowladda cusub ee Somaliland dee inkastoo sanadkiiba ku dhowdahay, waxaa ka go-an inaan saxafi la xidhayaa jirin. Laakiin waxa weyaan idinkuna sharciga inta aad leediin xaqiina ha ka gudbina, dowladduna xadgeeda kama soo gudbayso. Taasi markaa waxay keenaysaa wada shaqayn iyo wax isku ahaansho iyo isu soo dhowaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inaynu intii hore isaga soo dhowaano. Waxaan ku dadaalayaa in aan tababarkii aa u baahantihiin aa heshaan. Waxaan ku dadaalaynaa in aqoontii loo baahnaa la helo.